Caadiga ah dumarka marka la guursado bilooyin kadib waxa ay la soo baxaan dabeecad aad u adag iyo sidoo kale dhaqan qalafsan, taa oo ay dadku u yaqaanaan marxaladda walaca ah. Ragga oo aan inta badan marxaladdan fahansanayn una adkeysan waaye dhaqamada gabadha markay xilligan gasho ayaa sababa in reerkaas lagu kala tago. Sidoo kalena waxay arrintaani saameyn ku yeelatay ama ay badisaba qoys burbur ku yimaada bulshada Soomaalida ah. Haddaba muxuu yahay walacu? Maxaad ka aaminsan tahay adi ahaan? Ma dumarka Soomaalida oo keliya ayaa marxaladdan dareema mise kuwa caalamka oo dhan? Waa warbixinta ay daaran tahay sheekadeena. Qoysas badan oo dumay ayay sabab u noqotay xaaladan ku soo kororta dumarka, inkastoo ay ku kala duwan yihiin sida ay u saameyso. Caasho Cabdulaahi oo ka mid ah haweenka dareema marxaladda walaca ayaa sheegtay in dhowr nin oo ay guursatay ay kala tagooda sabab u noqotay markii ay walacday.
Walaahi aniga hadda waxaa la dhihi karaa iska normal buu ahaay. Hadda jacayl ma jirin, nacayb hadda saa-idna ma jirinin, laakiin gobolkooda waaba ku kala tagnay, taas way dhacdaa. Laakiin macnaha waxaa imaanayso in dabeecaddu kaa guurto, xanaaq fara badan oo ma arkinoo qofkii aadan hadal u dulqaadan karinin. Qofkuna ma ogta qof bini aadan waa dabeecadii uu horkaaga barto kaa raadinaa, soo maahan? Aadina ma u dulqaadan kartid taas. Marka dagaal baa imaanaya meeshaas. Dagaal marka imaanayso, qofkii inuusan ku dareensanaynaa jirto, adigana mararka gobol xitaa inaad isdareensanayn, laakiin si kaleeto adiga aad markaasba isla saxan tahay.
Saameynta ugu weyn ee kalifta marxaladdan waxa ay ku dhacdaa ragga qaba dumarka qaarkood. Marxaladdan haweenka waa ay kula tacaalaan, halka kuwo kalena ay ku kala tagaan.
Waa xaalad iska hawl badan weeyaan. Marka waagii hore ma aaminsanaan jirin, ma ogin, laakiin dib baan ka ogaaday. Reer ma iga burbur, laakiin waa iga burburi gaadhay. Marka adu markii dambe waa dad waaweyn ay sheegay, markii dambe xaalka waa fahmay, xaalka waa dejiyey. Xaalado badanaa ku soo maraya mararka qaar, dee dagaalaa meesha ka bilaabanaya iyadoo xaalku nabad yahaa dagaal lagu bilaabaa. Mararka qaar gurigaa lagaa furi waayaa, mararka qaar waxaabaa lagu dhahaa shaarkaagan u baahan inaa ursado ma dhididkaaga u baahan. Marka wuu iska hawl badan yahay.
Dhinaca kale, dumarka qaar ayaa raggooda ku jeclaada marxaladdan weliba si ka daran marxaladaha caadiga ah, halka kuwo kalena ay ku nacaan, sida uu ii sheegayo Cabdifataax Bashiir.
Xaaskay walac way igu jeclaatay. Markay kugu jeclaato dee xaaladeedu iska adag yihiin, mar walba inay ku aragto oo aadan ka fogaanin iyo waxa dhan ay u baahan tahay. Laga yaabo marar qaar adoo shaqo ku jiro inay ku tiraado ilaa bilaaba dee soo dhaqaaq, iyadoo dee xumaatay aysan ka ahayn oo wax kale aysan ka ahayn, laakiin xaaladda walaaca ay tahay. Marka mararka qaar aysan kuu suuragelaynin xaaladahaasoo kale waxay noqon karaan marka xaalada aadii kugu adkaan karay noqon karaan. Marka way igu jeclaatay, marna waa faa'iido, marna waa iska culays.
Sidoo kale haweenka ayaa marka ay xaaladan ku jiraan halis caafimaad geliya naftooda, iyagoo quuta waxyaaba aan u wanaagsanayn, inkastoo iyaga ayba faa'iido mooye dhib u arkaynin. Waxaana ka mid ah dhuxusha, ciidda, barafka iyo sidoo kale cusbada, taa oo halis caafimaad oo weyn ku keeni karta hooyada ku jirta xilliga uurka. Mar kale hooyo Caasho oo marxaladan ku jirta iminka ayaan weydiiyey waxa ay ka faa'iido waxyaabahan ay isticmaasho.
Walaahi abaayo, horto caafimaad ahaan ma roono oo hadda caafimaad ahaan ima roono, laakiin maahan nafteydaa jecel. Qado, casho, quraac intaaba waa ka dhigtaa, ma fahanti? Weliba waxaan jeclahay waqtiyaasha aan cunto cuno, ma fahanti? Marka waxyaaba oo naftu jecesha waaye, laakiin caafimaad ahaan waxay leedahay wadna garaac saa-idahay leedahay, waxay leedahay wareer bay leedahay, ma fiicno. Teeda kaleeto ciidda sidoo kaleeto waxay leedahay iyaduna sidoo kaleeto xanuunay leedahay kulley, laakiin aniga waan jeclahay.
Dhaktar Samiire Cabdulaahi Bootaan oo ka mid ah bahda caafimaadka ayaan weydiiyey dhibaatada ku imaan karta dumarka uurka leh ee isticmaala waxyaabaha aan kor ku soo sheegay.
Hooyada uurka leh dhibaatooyin fara badan ay u keeni karaan. Marka waxyaabahan ay cunayso waxay u keeni kartaa inay dhaawac gaarsiiso beerkeeda, waxay keeni kartaa inay kelyaha dhaawacdo, waxay keeni kartaa constipation ku dhaco ama caloosha fadhido. Hooyo uur la olba spacekeedu yaraa, haddana hadday caloosha sii fadhiisato khatar badan ay leedahay. Marmarka qaar way xirantaa, mindhicirada inay xirmaan ayay sababaan. Waxaa kaloo ka daran taas nuuradda iyo waxyaabaha rinjiga oo kale oo dadka hooyooyinka ku waalan oo kale waxaa ku dhaca wax loo yaqaano lead poison, maskaxda ayay dhaawacdaa, kadibna dhimasho ayayba keentaa.
Ugu dambeyn, si looga baaqsado saameynta ay arrintan ku yeelato qoysaska Soomaaliyeed ayuu guddoomiyaha xarunta la talinta qoyska ee Guryasamo Abshir Geedi u soo jeediyey ragga guursaday iyo kuwa aan weli guursan inay fahmaan marxaladaha dumarka marka ay guursadaan.
Dhalinyaradu waa inay isdhisaan intaysan guursan, waa inay bartaan arrimaha qoyska, waa inay fahmaan, waa in haddaysan jirin meelo cashiro laga qaato, waa inay kitaabo badan laga qoray, bugaag badan ay akhriyaan, waa in dadka akhrisku ay aad u badiyaan, waa in waalidiintoodii waaya aragga ahaa, waaya joogga ahaa ay la tashtaan. Haddii xitaa waalidku mashquulsan yahay, intaysan noloshan gelin, nolosha qoysku wax sahlan maaha. Guri la dhisaayo, la maaraynayo, la dhaqaayo wax sahlan maaha.
Heblaayaa guursatay looma guursan karo, hebelaa guursadana looma guursan karo. Nolol mas-uuliyad waaye. Nolosha guurka waa arrin u baahan in wax badan laga fahmo oo runtii laga ogaado.
Inkastoo aysan jirin daraasad rasmi ah oo lagu ogaan karo saameynta ay qoysaska ku yeelatay marxaladan, haddana dad badan waxay rumaysan yihiin in marka laga yimaado dhaqaale.